Kulankaani uu ka hadlayay afhayeenka oo aan hadda halkan u taagannahay annaga iyo wasaaradda gaadiidka oo wada soconno. Sababtaasi waxaa keena waxay tahay cabashadii ka soo yeertay diyaaradihii internationalka ah. Waxaa suuragal inay dadku isweydiiyaan, ay yidhaahdaan: guryahan dhaadheer oo meesha ku yaallo shalay waa la dhisay, idinka maxaa laydinka rabaa? Shalay guryahaas dhaadheer markii la dhisaayey, diyaaradaha internationalka way ku yaraayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Hadda laakiin diyaaradihii way soo bateen, cabashaduna diyaaradaha ayay ka timiday. Taas ayay tahay waxaa laga jawaabayo. Guryuhu marka waa qaarna laboorkay ku dhow yihiin. Guri kasta oo dheer sida laga dhawaajiyey ee ku dhow ama ateendhooyinkan dhaadheer ee maaragtay magaalada dhexdeeda ah, inta garoonka hareerihiisaas ku yaallo, intii laga dhawaajiyo waxaa la rabaa in layrar lagu xiro si ay u arkaan diyaaradu, ay u arkaan habeenkii, haddii Ilaa yidhaahdo. Sidaas si lamid ahna waxaan leenahay dadka Soomaali muwaadiniinta wax dhisanayso waa soo dhoweyneynaa, laakiin haddana garoonka diyaaradaha muhiim ayuu noo yahay. Marka insha Allahu dowladda bannaankaa laga raadinayaa garoon ilaa garoonkaas kale laga degi doono, laga helaayo ee howlihiisa ka dhammaanayaan. Waxaan soo jeedinaynaa amaan maaragtay aan faraynaa in ay dabaqyada ay dhisayaan oo dhaadheer inay la socdaan awaamirta la bixiyey, inay la socdaan ayaan rabnaa insha Allahu. Kuwa dhisanna waxaan rabnaa ayagana ka warqabkooda hay-adaha amniga inay ka warqabaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.